Taageerayaashu waxay aaminsan yihiin in howsha loo fududeeyey, waa ku faraxsan yihiin in ay ka jartaan iyagoo xaafadooda joogaan.
Wasaaraddu sanaddan waxay diyaarisay ticketing system casri ah oo loogu talagalay qof walba oo adduunka dacaladiisa joogana inuu ciyaarta kala socon karo.
Appka inay ka jartaan oo waxaa waaye waxay leeyihiin waxaa noola fududeeyey adeegii aan inta usoo doonan jirnay.
Tigidhada kusoo goosan karaan ayagoo guryahooda jooga aan diyaarinay.
Tigidh in lagu galo waxay ka dhigan tahay in dadku ay fahmaan nidaamka.
Wasaaradda Dhalinyarada iyo Isboortiga Soomaaliya oo bilooyinkii lasoo dhaafay u diyaargarowday qabashada ciyaaraha maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir ayaa markii ugu horreysay taageerayaasha u diyaarisay application casri ah oo ay ka jaran doonaan tigidhada iyagoo jooga xaafadahooda. Waxaana applicationkan loo diyaariyey dadka Soomaaliyeed ee ku nool wadamada caalamka. Waxaana howshan ka warbixiyey agaasimaha garoomada ee Wasaaradda Ciyaaraha iyo Dhalinyarada.
Wasaaraddu sanaddan waxay diyaarisay ticketing system casri ah oo loogu talagalay qof walba oo adduunka dacaladiisa joogana inuu ciyaarta kala socon karo, dadka Soomaaliyeedna inay soo goosan karaan tigidhada kusoo goosan karaan ayagoo guryahooda jooga aan diyaarinay. Marka wax badan aan insha Allah sanaddan ka qabanay, waxaana filaynaa ciyaaraha dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir inay wax badan ka duwanaa doonaan ciyaarihii hore ee dowlad goboleedyada gobolka Banaadir dhici jiray.
Wasiirka Ciyaaraha iyo Dhalinyarada Soomaaliya, Mudane Maxamed Bare Maxamuud, oo aqoon wanaagsan ka haysta fahanka kubadda cagta, ayaa wasaaraddiisa waxay abuurtay Wakaaladda Horumarinta Ciyaaraha Soomaaliya ee loo soo gaabiyey NASDA. Waxaana wasiirka uu sharaxaad ka bixiyey waxa ay qabanayso wakaaladan.
Waxaan ka taamaynay ama aan rajaynaynay inaan soo celino ama aan dhisno. Waxaan rabnaa sida wadamada horumaray qaybtooda wasaaradduba in laga maarmi karo. Waxaan rabnaa section dhan oo sportska horumarintiisa, maalgelintiisa ka shaqeeyo. Wakaaladda Horumarinta Cayaaraha Soomaaliyeed aan dhowaan dhisayna. Wakaaladdaas waxay maalgelin doontaa, ay dhaqaalo u raadin doontaa xiriirada kala duwan ee sportska dalka. Annaga marka waxaan ka shaqeynayna, hadduu laa yidhaahdo, annagoo kaashanayna xiriirada kala duwan ee dalka, waxaan rabnaa sportskan inaan horumarinaa naga go'an.
Sid Cali Maxamed Xasan oo ka tirsan shirkadda FaceApp ee sanadkan wasaaradda kala shaqeynaysa adeeg bixinta tigidhada ayaa inoo sheegay in taageerayaasha ay ku qanacsan yihiin in iyaga oo jooga xaafadahooda ay jartaan tigidhada.
Wax caqabada hadda aan kala kulannay oo intaa howsha aan wadna ma jirto. Howshana waxay u socotaa sidii aan ugu talagalnay. Taageerayaashu waxay aaminsan yihiin in howsha loo fududeeyey, waa ku faraxsan yihiin in ay ka jartaan iyagoo xaafadooda joogaan appka inay ka jartaan oo waxaa waaye waxay leeyihiin waxaa noola fududeeyey adeegii aan inta usoo doonan jirnay inaan hore ugu haysano waxeen.
Wasiirka Dhalinyarada Isboortiga Soomaaliya, Mudane Maxamed Barre Maxamuud, oo bartamihii sanadkan warbixin siiyey guddiga arrimaha bulshada ee baarlamaanka Soomaaliya, ayaa sharaxaad ka bixiyey dhaqaalaha laga qaado garoomada, sida ay wasaaraddu u maamuleyso.
Dhaqaalaha sidiisa la qaado adduunkaba, caalamka garoomada laga qaado wuxuu leeyahay policy lagu maamulo. Kooxaha ee dartooda loo imaanayo ciyaarta loo ciyaarayo dartooda oo loo daawanayo ama xayeysiinta loo bixinayo waxay ka helayaan percentage. Waxaa percentage ka helayo xiriirada ee hoolahaas ku shaqada leh, xiriirkay doonta ahaato. Kadibna dowladda beneficiary ugu weyn waa dowladda. Wax kastoo usoo xaroodana dib waxaa laga rabaa haddana inay ilihii dhaqaale ama dadkii xaqa u lahaayee arrimaha bulshada dib loogu celiyo. Marka annaga hadafkaan leenahay oo aan garoomada gacanta u saarayn ama ugu soo celinayn gacanta dowladda waxaa waaye inaan u abuurno kobac dhaqaale, inaan qayb ka noqono, inaan dib u nooleyno income generation. Hadafkaasaan leenahay ee interest gaar ah oo maxaan bara leeyahay ma jiro.
Shaafici Sheekh Rashiid oo ka mid ah dadka aad ula socda horumarka kubadda cagta ayaa soo dhaweeyey in taageerayaasha ay iibsadaan tigidhada ciyaaraha, wuxuuna tallaabadan ku tilmaamay mid muhiim u ah kobaca iyo horumarka kubadda cagta Soomaaliya.
Runtii waxaan dhihi karaa isboortiga maanta laga dhigay in lagu galo ticket in lagu galo waxay ka dhigan tahay in dadku ay fahmaan nidaamka iyo maxaan idhaahdaa qaabka wanaagsan. Tanin waxay keenaysaa in dad markaasi isboorti wax ka yaqaano inay yimaadaan oo cayaaraha usoo daawasho tagaan, iyadoo cayaaruhuna ay baryahan dambe xiise zaa'id ay sii yeelanayaan oo gaar xamaasada yeelanayaan, iyadoo haddana ay nagu soo foodlan yihiin cayaarihii maamul goboleedyada oo aan runtii dhihi karo waxay xambaarsan yihiin xamaasad fiican oo wanaagsan. Isboortiguna had iyo jeer waa isdhexgalka bulshada. Aadaan ugu faraxsanahay inaan isboortiga aan imaado, maadaama anigu aan ka mid ahay bahweynta isboortiga.
Soomaaliya oo haysata dhalinyarada ugu badan adduunka ayaa aad u jecel ciyaarista iyo daawashada kubadda cagta, waxaana wasiirka ciyaaraha iyo dhalinyarada Soomaaliya, Mudane Maxamed Barre Maxamuud, uu ganacsatada Soomaaliyeed ugu baaqay inay maalgeliyaan kooxaha kubadda cagta iyo qeybaha kala duwan ee ciyaaraha.
Halkan inaan fariin oga diro ganacsatadeena Soomaaliyeed iyo dadku Ilaahay xoolaha siiyey. Sportiska waa ganacsi ummaddeena aysan fahansaneyn waay. Adduunka sportiska waa laga ganacsadaa, malaayiin dollaraa laga sameeyaa, billions dollarsaa laga sameeyaa, waa la maalgashadaa. Ganacsatada marka waxaan leenahay, haddaad badeeca gelin jirteen lacagtiina ama badeeca le inaad soo gelisaan, badeecada waxayba qaadan kartaa riski, waa kaa degi kartaa, waa guban kartaa, meelay ku noqon kartaa. Laakiin inaad dad maalgashato, sports maalgashato, wax faa'iido la guranaa le waay. Laba faa'iidaa laga helaa. Waxa la yidhahdaa social responsibility, in ummaddii laga ganacsanaya lacagta laga qaadayo in lagu soo celiyo. See loogu celinaa? Dhallinyaradan ummadda Soomaalida mas'uul ka yihiin in lagu soo celiyo, la kobciyo.